Maamulayaashaasi carruurta kusoo dhex daynaya biyaha iyo xilli roobaadka, waxaan leenahay ka digtoonaada, hawshaasina ka taxadara, hawshaa khatarteedana way leedahay. Mid kalena maamulayaasha halkan waxaan uga diri lahaa fariino xilliyada roobadka oo kale inaan ardayda aan la soo eryin, oo waxaa jirta macalimiin ama maamul ardayga soo eryanaya ama soo eriya. Markaa waxaan leenahay maamulayaashaas oo kale insha Allahu in aan ardayda la erinay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa xarunta telefishinka Codka Bariga Afrika igula sugan musharax Deeq Cabdiraxmaan Shire. Soo dhowo marka koowaad, Deeq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u dhowahay, waxaanan ku dhowahay TV-ga Codka Bariga Afrika. Waxaan leeyahay shaqadaad haysaan ee wacanna halkaa kaga haya, soo dhowaada.
Waayahay, waad la socotay Deeqo, muddooyinka ugu dambeeyey waxaa ka daayay Somaliland roobab, roobabkaasi oo qaarkoodna la arkayeyba in biraha laydhka markaa xoolo u dhawaaday amba xoolo u dhawaaday markaasi ay laayeen. Waad la socotayoo daadadna way jiraan dad qaaday marka la joogo gudaha Somaliland. Bal fariintaad u deerisay shacabka reer Somaliland iyo shirkadaha laydhka maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan horta Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala inagu kulmiyey goobtan qiimaha leh. Horta fariinta koowaad waxaan u dirayaa shirkadaha. Waxa weeyaan shirkaduhu dee kolley lacag bay ka qaadan dadka. Waxa weeyaan qofkii bixin waayana way ka jaraan, ama danyar ha noqdo ama waxa haysto. Waxa weeyaan adeegyada bixiyaan horta way fiican yihiin, maasha Allah. Maalinba dalku meel buu marayay, maanta meel fiican ayay marayaan. Laakiinse haddana weli waxaa jira khatar fara badan fara badan oo xagga leyrka kaga imanaysa, weliba khaasatan marka magaalada Hargeysa aynu joogno, dee biro badan oo dayacan baa jira. Waxa weeyaan xarig intuu xoqmay birtii qabsaday, dee toosna maalmo dhaweed aynu arkaynay. Markaa shirkadaha waxaan leeyahay badqabka bulshada qeybaheeda kala duwan ha iska ka taxadaraan, oo waxa weeyaan dee waxyaabaha ay kaga taxadiri lahaayeenna ha keenaan oo ha ku talagalaan markay leyrhka xidhayaanba in maxay aheeday laga baaqsan karo intii naf ama xayawaan ha noqoto ama biniaadanba ha noqotee, intii ay dhibi ku dhici lahayd wixii lagaga baaqsan lahaa inay keenaan baan iyaga baaqooga uga diri lahaa. Midna shacabka ayaan u dirayaayo, waxaan leeyahay xadhkahan ina wada dul hoganaya waxa weeyaan aynu iska habayno, ugu yaraan kuwa guryaha iyo meelaha dee maad aragtay laga yaabo inay khatar ka iman karto kale, in dee layska wacyigeliyo oo warka layska sheego oo aadna looga dheeraado, carruurta iyo dadka kale ee ma garanaysaa iyagana laga wacyigeliyo, walaa la iska ilaaliya insha Allah. Kolley intaasaan fariinta kusoo koobi lahaa.
Waayahay, waxaa jirtay Deeq, waxaana tahay musharax u tartamaya golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaa jirtay dhowaan arday markaasi iskuulkii laga soo daayay qaarkood ballaya ku dhacaanba. Bal fariinta u diraysa iskuullada iyo waalidiinta ubadkaasi dhala iyo ardayda markaasi xilli roobaadka marka la gaadho waxbarashada iyo galaasyada ku jira maxay tahay?
Wallahi runtii arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u muhiima oo loo baahan yahay maamul iyo macalin iyo waalidba in laga howlgalo, waayo waqtiyada roobka oo kale iminkadan qudhadeeda kulley maamulka goobaha waxbarashada kama maqni, waa ku jiraa. Waxa weeyaan taxadar ballaaran inay sameeyaan, inay ka hor sii daayaan oo kale intaanu roobku isa soo qabsan. Sidoo kalena haddii uu ku da'o ilaa ay arday walba ka hubsadaan inaanay qunyarsi ka sii daynin. Iminka maamulayaal waxaa jira xilkasa oo aad hawshaasi uga howlgala. Maamulayaasha waxaan leenahay waad mahadsantihiin, hawshaa sida fiican aad uga qayb qaadateen. Sidoo kalena maamulayaasha iyagoo aan xilkaska ahayn, waana bilaadan oo dee tabta faraheenaasi aanay u sinayn bay iyaguna ma garanaysaa iyaguna aanay u sinayn. Marka maamulayaashaasi carruurta kusoo dhex daynaya biyaha iyo xilli roobaadka waxaan leenahay ka digtoonaada, hawshaasina ka taxadara, hawshaa khatarteedana way leedahay. Mid kalena maamulayaasha halkan waxaan uga diri lahaa fariino xilliyada roobadka oo kale inaan ardayda aan la soo eryin, oo waxaa jirta macalimiin ama maamul ardayga soo eryanaya ama soo eriya. Marka waxaan leenahay maamulayaashaas oo kale insha Allahu in aan ardayda la erinay, waalidkooga oo kale maxay aheeday waalidkooga oo kale la ogeysiiyo, la yidhaahdo maxay aheeday hawshaas ardaygaas waxaasu sameeyey, waayo ardaygu dee mas'uuliska maaha. Waxaynu dhowaan la soconnay mar dhexdaasa in arday ka mida arday fiil lagu soo eriyey inuu ceel ku dhintay. Maalin dhaweyto inan samafalo iyada laftarkeeda aynu arkaynay ardayada aanay informationkeeda aanay soo bandhigin, haddana imaka maalin dhaweyto dib loogu haystay. Marka inaan waalidka lala xidhiidho oo ayaa muhiima ardaygii la eriyo, waayo arday inta la eriyo uu ballay ku dhaco ama doox galo waa halisteeda. Marka insha Allahu maamulayaasha waxaan leeyahay hawshaas aad ha uga taxadaraan insha Allah.
Waayahay, waxaa la arkayey saacadihii u dambeeyey mid ka mid a markaasi buundooyinka daadadku maraan ee ku yaalla magaalada Hargeysa oo gaadhi markaasi isku qaaday, gaadhigaasna uu qaaday, laakiin aanay cid waxba ku noqon. Fariinta u dirisay iyaga dirawallada maxay tahay isku qaadaya meelaha noocaasiya?
Wallahi niyo, darawalka horta mas'uuliyad aad u ballaaran baa saaran. Ragga inta badanna way ka warhayaan. Imika tusaale ahaan hadduu shil galo, dee cidda wax laga qaadayo, cidda wax la weydiiya waa darawalka. Marka darawalku marka uu ka tallaabayo buundo biyaheedu dee ay aad u badan tahay, waxa waajib ku ah inuu ka joogo. Dee ninkii ismaqiiqaana dee kolley waa ogyahay oo meesha dhibka kaga horeeya waa ogyahay. Sidoo kale waxaan ugu baaqi lahaa kolley dowladda hoose iyo dowladda dhexaba buundooyinka dee in dadka maxay ahayd shacabkan laga hagaajiyo. Waayo magaalada Hargeysa imaka waxa weeyaan waxqabad waa laga qabtay fiican, laakiin weli waxa weeyaan buundooyinkaasi waa tabaysaa. Imaka magaalada haddaad aragto koonayaasheeda, dee dad badan maalmaha roobka oo kale xaafadaha qaarkood baan laisku tallaabin. Marka maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo golaha dowladda hoose iyo kulli dhammaan dowladda qeybaheeda kala duwanba, insha Allah waxaan rajeynayna hawshaa wax ka qaban doonto. Annaga ku dhadaydo dee musharaxiin maadaamaanu nahayna, waa howlaha noo qorshaysan inaan wax ka qabanno biidni Illahi alkariim, in buundooyinka magaalada meelaha biyomareennada dadka laga wacyigeliyo inaanay gelin, inaanay agdegin iyo inaanay isku maqiiqinba, insha Allah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.